Maxay dadka reer Jabaan aada ugu shaqeeyaan? Jabaan waddanka la dhaho waa dhaqaalaha saddexaad ee adduunka. Waxaa ku yaala shirkado badan oo teknolojiyad ah sida Toyota iyo shirkado badan oo Jabaaniis ah. Jabaan, saan u sheegnay, waa dhaqaalaha saddexaad ee adduunka. Jabaan waxa ay leedahay wax ka badan intaas oo shirkadood oo sameeya shirkadaha teknolojiyadda ah oo sameeya waxyaalo badan sida teknolojiyadda, kombiyuutarada iyo waxyaalo kale. Haddaba Jabaan waa wadamada adduunka ugu shaqada badan dhinaca shaqada. Si fudud waxaad ku arki kartaa qof tareen saaran oo hudugnaya, shaqadii ka yimid ama shaqadii u socda. Tana waxaa sababay baa lahaa shaqada badan ay qabtaan. Waxaa la sheegaa qofka Jabaaniiska inuu sameeyo qofka normalka caadiga ahi 8 saac inuu shaqeeyo wax ka badan. Waxaana la sheegaa inay dadka qaar ay shaqeeyaan midtimeka ilaa xilliga dambe ee habeenkii. Jabaan waxaa la sheegaa waxa ku qasbay baa layidhi inay aada u shaqeeyaan dhalinyarada reer Jabaan. Waxa ku qasbay waa laba sababood. Sababta koobaad waxay noqotay dowladihii, waxaa noqotay dowladda Jabaan ma dhiirigeliso inuu qofku uusan shaqaynin, bale waxaa laga yaabaa in qofka ganaax ku mutaysto halkaas. Sidaa daraaddeed dhalinyaradu waxay ka cararaan inay shaqaysan waayaan, waana ceeb baa la dhahaa inuu qofku uusan shaqaysan waayo oo guriga iska dhex joogo, waana la midabta koraa qofkan shaqaysan. Marxaladda labaad ee ku dhiirigelisay dadka reer Jabaan inay aada u shaqeeyaan waxa weeye shirkadaha teknolojiyadda. Shirkadaha ay dhalinyaradu u shaqayso ma dhiirigeliyaan qofka aanan shaqayn, waa caydhiyaan qofka aanan shaqayn. Qofka shaqada yar shaqa ma siiyaan. Marka CV-gaaga ama interviewga aad maraysid, waxay ku dhahayaan qof adag oo shaqaysan karaya ma tahay. Sidaa daraaddeed waxay dhiirigeliyaan qofka aadka u shaqeeya. Haddaba waxaa la yidhi waxaa jira baa layidhi walaaca weyn oo ka jira Jabaan oo ah gabdhihii ama wiilashii inay guurkii ka dahaan shaqada awgeed. Uma hayaan baa la sheegaa in ay sameeyaan wadahadal la sameeyaan jinsiga kale, dumarka ama raggu ay la sameeyaan, maxaa yeelay wakhtiba shaqadii bay geliyaan, wakhtiga ugu badan shaqadooda ayay geliyaan. Waxaa la sheegaa in Jabaan uu ku badan yahay stresska ama murugadu, waxaana keenay baa layidhi shaqada badan. Waxaa jirta beer la dhaho Aokigahara baa la dhahaa. Beertaas waa suicide forest, waa meel laysku dilo wey, waa meel weyn oo keen weyn oo laysku dilo. Hadda muuqaalka YouTube-ka baa ina qabsanaya, ma soo dhigi karno. Beertaas waxaa loogu talagalay sharci waxaa jira Jabaan qaanuunka ah qofkii stress dareema inuu aayar nafta isdhaafsin karo, waana sharci caadi oo saxeexa. Jabaan qofkii wax dareema beertaas tagaa wuu isirqinaya. Beertaas waxaa ku yaa laga helaa dadkii hadhaadigoodii, waxoodii, lafahoodii baa yaalla. Cabsi cabsi weeye beertaas. Haddaba Jabaan daraasaa la soo saaray waxaa la sheegayaa dadka reer Jabaan inay dabar go'ayaan. Dadka waxaa la sheegaa 150 milyan populationkooda, balse hoos ayay uga soo dhacayaan. Hadda dowladda Jabaan waxay isku dayeysaa in dhallinyaradii ay leedahay war guursada, ha la guursado.